Laakiinse hawshii faraha badnaydee adkaydee meel walba isku tuuree, meel walba hagaajiyo, gidaarada maydho, ma jirto. Isagu inila soo hadlaya, "Babe, waxaad samaysaa waa intaasaa uur kugu soo baxaaye, waqti uurkaaga lagu ogaadana lama jooge, waxyaalahaad adag ha qabanin." Markaasaan ku dhahdaa Haa, masaan ku dhahdaa haye.
Baby buu kuleeyahay baby. Maxaad dareemaysaa? Maxaad dareemaysaa markuu kuraa baby?
Laa ilaaha ila Allah. Dee inaan qofkaygii helayba oo gabadhan uu khalad ku yahay, uusan qofkeedii iyada ahayn.
Adkaatay. Maxaad ku tiri adiguna?
Markaasaan ku idhi, "Haye, waxa ma qabanayo." Wuxuu yidhi, "Haddaad gaajooto suuqa."
Waa askariyad weeye. Baby baa leeyaduna waxa ma dhahayso.
Haye haye baa idhaahdaa anigu wax kastaa. Haye.
Waxaasaana haysta dee. Ilaahay qan. Haye baby haye. Maxaa idinka qaldan horta hablaha Soomaalida? Maxaa ka qaldan? Hadhow bay koonaya farax lagu baasta romantic maaha. Ku soco.
Haa, xabadii seere iska raali ahda, xabadii seerada jaaniska ma dhaafay Cabdiqaadir oo ka faa'iidaystay. Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo sidaa markay ahayd, adigu gurigii bay tiraahdaa, "Naade waxan maad qabatid, naade adoontan weyba kibirte, naade maxaad leedahay, naade sidaad u naaxday maxay usoo tuurtay, yacni haddeer waabad kibirsan tahay." Adigu Cabdiqaadir oo waxaan is irahdaa haddaad daahiyadan iyo waxa bedeshid oo aad foosto kortid, anugu foostada mar baan kasoo dhacay oon misigtaa ka jabi gaaray, yay kabaya, yay kabaya, ilaahay siista.
Haya.
Ma anigu kori maayo ee gurigan adaa lagugu qabay, ka shaqee. Hayaay, waad kibirtay, waad kanaysay, sidaneey haya. Way qaylisaa, weligeedba ha qayliso. Waan yar baxaa markay qayliso, suuqaan tagaayo, waxaan samaystaa cunto yar baan soo cunaayo, waan iska soo noqdaa. Anigoo xabad shaanidan jeclaayo Cabdiqaadiro, anoo intaan soo dhergay xabad yaroo shaaniya marba saa ka banaya, camaar yarana u wada dhar yaryo, waxyaalo yaryaryo, macmacaan yaryo, shukulaatooyin iyo baan u imaadaa. Marka "Maami, maami, maami," igu soo cara, markaasaan u dhiibaa hoo kubad yar u wada. Wax noloshayda kamaan imaaninba suuqa anaan waxu wadin.
Adkaatay wallah. Haya.
Markaasay tirahdaa, "Maadaa dhalay? Dee dhal, asaagabaa dhalaye, maxaa horta isku jeclaysiisaa? Inankaygar hayga qabsan, inankaygar hayga bahalkaysan." Aan ku dhahda, "Iga qabsa waayahay, adigu bal cesho." Hadday damacda inay ceshato yar qabato, oohinta deyn maa, markaasay soo daysaa, markaasuu halkaa laabtayga gala, markaasuu ila seexdaa, markaasuu wuuba ii ooyaa. Ma sida noloshaydaba aniga la'aantay maba noolaan karaa Camaar.
Maasha Allah. Haya.
Cabdiqaadirow, anyway, ninkii baa noo yimi.
Haya.
Cabdiqaadirow, markuu yimi hadduuba yacni qolka la galo, aniga dhan 20 jeer anoo garaacay baan is arkaya, rag rag soo bax, maxaa naagta qolka ugula jirtaa? Waaba masayrayaaba, waaba masayrayaaba, waaba naxayaaba.
Yaa. Ma adiga wacayaba?
Haa.
Walaal maxaad raadinaysaa?
Wixii.
Haye.
Deetana adigu wuxuu sameeyaa Cabdiqaadirow, wuxuu sameeyaa intuu qaado oo fiidka horeba soo seexiyo oo maxaan ku dhahdaa camaaryarana igu yidhaahdo, "Camaaryarahoo qabo, seexi, aduu ku rabaaye," oo camaar ana hadhow kaa soo qaadaya ayaa maxaan ku dhahdaa camaaryare mid doonayo iska soo dhigay. Marka iyadu seexato, camaarna halkan oo kale aan qolkiisa soo jiifiyo ayaa maxaan ku dhahdaa kool lagu soo gaagixiyey.
Wixii buu kuu keenaa.
Haa.
Wixii baad ka qaadataa.
Wixii baan ka qaatay hadiyadii.
Markaasaad nafistaa.
Hadiyadda markaan qaato oo hadiyayaal aan ka dhigno oo maxaan ku dhahdaa aroortii anu markaa aroortii hadiyadda waan qaataa oo maxaan ku dhahdaa barqadii masruuf yar baan ka qaataa oo waxaan ku dhahdaa
Caawa laga bilaabo koolka waa bedelnayba. Wixii baan bedelnayba. Hadda laga bilaabo koodhka cusub waa wixii.
hadiyad.
Markaan wixii kala qaadanay kaba sidaas turanba. Ku soco.
Cabdiqaadir, masruufka iyo mushaharka iyo wax loo kala garan waayey wixiiba markaan halkaa ku kala qaadan iska kala tagnaa. Gabadhu waxay tiraahdaa, "Xabiibi, sanadkan maxaa kaa khaldan? Xabiibi, sanadkan maxaan ku dhahdaa wixii hore ma jiro.
Haya.
Xabiibi, sanadkan wax jira ma garanayo. Xabiib, sanadkan shaqadaa igu badan, shaqadaa igu badnaydo, xoog baan usoo daalayo, wakaasoo sanadkan laba jeer baan imaadaa, ku darso dee waka." Cabdiqaadirow, Hadday adkaanasaaye subax subaxyada.
Dee Adayg waa tan sugaynabe, adkaatay samuurada ka dhiga. Ma wax kalaa meesha u fadhinaaba?
Subax subaxyada ka mida.
Caawana waa weekend welibe. Ku soco, weekend weeye, ku soco.
Subax subaxyada ka mida ayaabay tiri, casuumad baan leeyahay beri toole, waan kala hayaa, waxaad samaysaa Saamiyay, ha walaal macaanaya caawi. Adu markay dee aragtay inaanan kibir waxba igaga qaadaynin, way iska kaysa sabata shaqadeeda iyo cuntadana way jeceshahay. Walaali caawi, Ilaahay baan kugu dhaarshay, beritoole casuumad baan leeyahay, wiil iyo gabadh aanu gabadha saaxiib nahay iyo wiil baan maaragtay casuumaya isguursaday, bertooda babaxooda bay ku beegan tahay, magaalo heblaayay ka yimaad ka imanayaan, anaa casuumaya wakaa. Walaali macaana, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ii hagarbaxo, cuntada iga samee. Waaya soo adeeg baan ku anuma adeeg ma aadi karaye. Way intay adeega ku maqnayd ayaan horta shantii meelahaasaan kacay, adeeg way itoosisay, adeegii bay aaday. Adeegii intay ku maqnayd ayaan anigoo halkan intaan u galay baan kuri, waryaahe soo kac, adeeg bay doontay. Markaasuu yidhi, ma adeeg bay doontay? Haa. Halkanaan quraacdii ugu gargasay dhigdhigdhigdhigdhig. Waxaan ku yidhi wixii baan kala qaadana.
Waad kala qaadateen?
Haa.
Haye, adkaata.
Cabdiqaadiro, waxaa haddaad qaadatana hurdada adduunka cabaar iska jiif baan isidhi.
Oo waxaan haddii la kala qaato waa la seexanayaaba.
Haa.
Haye.
Cabaar iska jiif baan isidhiyo Cabdiqaadiroo barti baan ku gamaa, isaguna markiiba horeba wuu gamacsanaa oo u hurdaysnaa.
Haye, morning times the best midda soo qoraysa balaaya ku aragta.
Ya.
Haye.
Waan seexda, way igaga tagtayba.
Haye. Waxaan de walaa waa wixii walaa waa naf baxaysa dee.
Hadday Isla hurda oo bartii ku kala qalalay oo xaaladooda Ilaahay og yahay.
Adkaata wallah.
Oo xilkii kala tirsaday.
Adkaatay, sabuurada ka dhiga. Subxaan Allah. Allah ma biyo kulul ku shubtaa. Armay biyo kulul ku shubtaa Farduus. Farduus ma naxde. Ku soco.
Allah, waryaa waryaa, war Cabdiwaliyow, war maxaa saab samaysanaya Saamiye, ma noocaasaata? Waan iska garanayay markaad qurux badnaanaysa inay wax jiraan. Waan iska war ninka lacagta u soo diri jira ma adiga? War naagtan iyadaa hooyadeed baa binti suuqnimo ku dhashay, adna masaas hayaay haya. Waa ku yidhi dhegayso, mid ma kuu sheegaa, haddaad qayliso amba waan qaylin karaa.
Waa kow.
Wax badan u tudh gabadha, ha ceebaysan, waa kow.
Wax badan. Waa kow.
Inankaaga u tudh, gabadhan la'aanteed ma noolaan karo, ilan hooyo fiican ma tihide, u tudh inankaagana.
Adkaata. Haa.
Waxaad kaloo u tudhaa sharaftaada iyo sharaftayda. Haddaadan u tudhaynin, bartaasaan ka baxaya, warqadaadan waan ku siinayaa.
Kow qacdi adduunka wallahi saddex qaac baa ka yeedhay. Haa.
Masaasaa haa, gabadhii way shakiday, way aamustay, afkeeday haysatay. Gurigii baan sidii ku joogay. Dib oo u dambaysa kaale waxaa ila qabo. Jikadii bay gashay, bushuuq bashaaq bushuuq bashaaq bushuuq bashaaq. Waan u galay iyadoo dhididka iyo rafaadka iyo tacabka ilaa waxaadan qaban jirin xumaa marka laguu diro. Waan u galay, markaasaan kuri ma ku caawiya Farduuse?
Haa.
Mise tiri hay caawin, fadaro fadaro, orod soo qubayso, hay caawin.
Wixii ka soo qubaysay ku tiri.
Markaasaan ku uri na anigu fadara ma yihiye, aan ku caawiyo. Hay caawinin nayaa, ninkayga dartii baad ku badbaaday, orod, Ilaahay wuxuu i siiyey nin wanaagsane. Markaasaan ku yidhi haa, Ilaahay wuuna siiyey, waa runtaa. Haye, maxaa tiri nayaa? Aan ku yidhi dee Ilaahay ha ku siiyo, wuu ku siiyey waaye. Iska dhaqaaqay.
Adigu weli waad baqanaysaa laakiin fuliid baa tahay baa.
Anigu weli haa, weli anigu Cabdiqaadir waan baxaa, gurigaygaan tagaa, wixii baan ka soo kala qaadanaa, xilkan soo kala tirsanaa, ilaan guri dhan baan leeyahay, kibir baan kanu joogaay.
Wixii baa soo qaadataa un.
Haa. Cabdiqaadirow, inanka yar adigu iska weynaa, hooyadaa wataa, hooyadii baan baray, tani waa hooyadaa, anigu habarartaa baan ahay, waa kan, waa kan. Cabdiqaadirow, bartii anuu joogaan wiigii dambe gebigayguba caajisay, waxbaan iska dardareemayo, waan isa soo baadhay, uur baabaad leedahay, welibana waxaa lagu yiri bil iyo 20 cisha.
Haye.
8 wiig baabaad leedahay.
Maasha Allah.
Oo dhodhow. 7 wiig baa lagu yiri uura baad leedahay. Walle walle. Allah, Cabdiqaadirow, anoon xanuunsanaynin baaban dee laygu yiri uur baad leedahay, bartii anoo xanuunsanayaan gurigii imi. Allah, uur baan leeyahay. Marka haddii far yar i xanuunto waxaan leeyahay waa uurka dartii. Halkan uurka dartii ku xanuunaysaa. Dhabarka waxaan doonaa uurka. Adigu Cabdiqaadir, ninka waan u sheegay, waxaan kuri uur baan leeyahay. Wuxuu guri gurigaaga iska tag, iska wareeg, iska naso, iska nafis. Saan kuri may, waan joogayaa. Maxaad samaysaa?
Haye.
Cabdiqaadir, ninkii wuu ishayn kari waaya, adduunku igu jecel yahay. Wuxuu sameeyaa, wuu qaadaa, suuquu ka yimaadaa, iyadna casheer buu keenaa, anna cashada markaa u baahanahay wuu ii keenaa, mase uma keeni kartid. Intaan soo kaco baan ku idhaahdaa wuu ii keenayaa. Sabab iigu keenayaa jirta.
Haye.
Sababta waa maxay? Sababta waa maxay?
Haye.
Sababta waa maxay? Markaasaan ku idhahdaa sabab.
Haye.
Adigu Cabdiqaadir oo maalinta dambe waxay tii waan ku ceebaysanayaa, waa kan, waa kan, waa kan. Maalinta galabkii waan tan waxaan ima ceebaysanay side ninkan aniga wuu ii qabaa. Maalintii aan kaa tegey baan isa soo guursanay. 3 wiig baan hotel ku soo jirnay. Wiig beena baan ku daray. 2 wiig baan haddaa hotel ku jirnay. 3 wiig baan hotel ku soo jirnay. Halkan waxayga waxaaga markaad qaadatana waxayga waan qaataa. Haddaad gelinka hore qaatana anigu gelinka dambe. Hal maalina kuma dhaco.
Mahagbad baa. Anigu halkan waxay waan qaataa. Dad gelin hore qaata, gelinka dambe qaataa. Haddaad habeenkii qaata, subaxii waan qaataa hagbadeyda. Ma ayuutaa?
Haa.
Haye.
Saaxiib, xilka keligaa ma haysid. Ee miyaynu kala tirsannaa? Mise waynu? Wallaahi ma dhici karto, wallaahi waa kan, waa kan, isagoo maqan bay wacday, hayaay hebelow, hebelow, hebelow. Waa ka yimi, waryaa waan ogahay naagtan, wax kasta waan ogaaday, wax kasta waan ogaaday. Markaasuu yiri gabadhan uur bay ileeda, qaylana uma baahna, kaale beebiyey. Intuu saa ii qabtay, laabtaygu qabtay buu igu yiri furahan qaado, gurigaaga iska tag. Haddaad wax walbaaba aad sheegtayba, furahan qaado, gurigaaga iska tag.
Haye.
Cabdiqaadir oo furihii baan qaatay. Markaasaan ku miyaaday raacayn? Markaasuu yidhi waan kaa daba imanayaa. Markaasay ku tiri walaahi raaci maysid, walaahi kanin maysid. Markaasaan ku xabiibi kaale i raac, waa ogtay inaan xanuunsanaye. Haa walaahi bilaa sidaan kuu kolkoolinayay farduusay soo garan maysid markaad uurka lahayd. Haa, ayadana waa toogadeedii markeedii weeye, uur bay leedahay, waan koolkoolinayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, wuu ii qaaday. Shandadaydii, dharkayga, waxaygii waan soo qaatay. Markaasaan ku uri dee beybi adiguna soo qaada dhar, ileen xakaa dhar kaagama horeeye.
Haye.
Markaasuu yidhi haa bis waad ii sheegtay qalbiye. Dharkiisii wixiisii wuu soo qaatay. Wax kasta wanaag kastoo diyaar iila tahay buu ku yiri gabadhi waan kuulaahay. Anigu reerkayga adna waan kugu filanay, adna waan ku filan, anigu ku xumayn maayo. Laakiin gabadhani nolosheeda oo dhanna waan ogahay, waa garacad, waa sidan, waa wecel dariiqyada ku dhalatay, wax kastoo ay tahay maanta ma aha. Maanta anaa u aabba, anaa u hooya, anaa u ehela, anaa u dada, wax kasta anaa u ah, waxna igamay qarin, ma fahantay?
Haye.
Maantana carruurta ubadkaygii ayay caloosha ku sidaa. Adiguna haddaad aniga i rabto ixtiraam, haddaadan gabadha ixtiraaminna dee waynu iska kala teganaa. Sidii baan gurigii ka tagnay, gurigii kalean degnay. Gurigii kale Cabdiqaadir markaan saa u degnay, gabadha adigu ayaamihii hore dhan way waalatay. Waxay tiri ifur, wuxuu kuri waan ku furaya. Markii dambe waxay ku tiri mayha ifuri, reerkayga waan haysanayaa.
Haye.
Adigu gabadhii siday u dhibasay ee marba aniga iisoo caayaysay, mar isaga u caayaysay, mar u waalanaysay, mar u bahalkeysanaysay, uur dambaba ma yeelan. Maama sayrkiibaa uurkii ka kaxaystay, miye dhilmadaysay, uur dambaba ma yeelan. Wiilkii bes bay haysatay. Anigu lix caruuraan u dhalay, afar gabdhood iyo laba wiil. Maxaan ku idhaahdaa, halkii baan deganaa. Markii dambe aniga Cabdiqaadir wuu ii dacwaday, wuu ii kaxeeyey. Haddeer waxaan ku wada nool lahay wadanka la yidhaahdo UK.
Haye.
Sheeg bay ku tiri wadankan kula noolaa.
Haye.
Dahabley baan ahay. Maasha Allah, thank you qaalidaydi Marya Ruun. Marka waxay tiri haddeer aniga ninkaygii sidii baan wada joognaa. Iyadii markii waxba dhali weyday ee maaragtay tiri ifur inaan wax dhalaan rabaa, waa kan.
Haye.
Adigu waxna may dhalin, Laba nin bay maraysaa hadeer. Ilmihiisi yaraa wuu biilaa. Camaar yare jaamacadiisa aniga oo Saamiya baa bixiya. Anaa jaamacadiisa bixiya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, halkaasaan ku wada noolnahay. Dee wakaa sheekadii Farduus iyo Saamiya iyo Cabdiweli iyo Camaar saasay kusoo dhammaatay. Haye, waa maxay doosh?
Thank you, thank you, Aso.